Qofku u koowaad, number one, oo maanta kasoo qaybgeli lahaa meeshan oo imaan waayo, cudurdaar dhiibtay oo inuu kasoo qaybgalay ahayd, laakiin aad u jeclaa inuu imaado oo waqti u saamixi waayey, oo ballanqaad noo soo sameeyey oo lacagtiisana si u dhaqsaba waqtigan sheegay Isniintii ilaa iyo ay u imaan doonto Jimcadii. Kow waxaa ah walaalkeen Axmed Maxamed Cabdi oo loo aqaano Axmed Jita. Wuxuu noo bixiyey lacag 200,000. Waxaa ku xigaa walaalkeen Maxamed Hire Gaarane, MP-gii Lagdheera, lacag 50,000 oo shilin ah. Waxaa ku xigaa walaalkeen Cabdikariim Cusmaan, MP-ga Faafi, lacag 50,000 oo shilin ah. Waxaa ku xigaa booskeyga Speaker-kii Garis ood garanaysiin, Axmed Ibraahim Cabaas oo Ijaara loo aqaano, lacag 50,000 oo shilin ah. Waxaa ku xigaa clerk-geenna ee baarlamaanka Garis, Maxamed Cabdi Santuur, lacag 50,000 oo shilin ah. Waxaa ku xigaa wasiirka Ciise Oyo, soo ma garanaysiin ninka meesha nagu imaanay, wasiirka maaliyadda, lacag 50,000 oo shilin ah. Wiil oo annaga aan dhalnay, Xasan Cabdirasaaq oo Sheekh Cabdirasaaq wiilkiis waa garanaysiin sooma, lacag 50,000 oo shilin ah. Adeerkan Cabdiqaadir Nuur, beec mushtarki Garis, lacag 100,000 oo shilin ah. Lacagtaa hadda inta ku qoran waxaa waaye 200, 300, 400, 500, 600,000 waay. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Mheshimiwa Faarax Macalin Maxamed. Pledge-kiisa qofka hayo iyo lacagtiisa ninka wado intaas soo istaaga hanoo keeno. 50,000 buu noo keenay walaalkeen Faarax Macalin, khayr Allah siiyo. Waa loo ducin doonaa, hamar baan u dhibi doonaa waxay mas-uuliyiin ah. Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye, walaalkeenna horey xil buu doonayaa, insha Allah waa loo ducayn doonaa, ragga tartamayo ku jira. 50,000 buu noo keenay Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye.
Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiide soo salaamaya dhammaan xukuumadda. Lacagtiisa wata 50,000.
Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye oo asagana jagadoon ah, jagada weyne doonaayo, khayr Allah siiyo. Wuxuu ka qayb qaatay lacag 50,000 buu noo soo dhiibay. Waa loo ducayn doonaa Abdullah, insha Allah, wuuna mahadsan yahay. Salaantiisana waan ka guddoona sooma.
Waa 70 kitaab oo waqaf ah. Waxaan kaloo keenay bugag ay ku afbartaan ciyaalka yar farbaradka oo ayagana ilaa 100 xabo ah, aad bay anfici doonaan insha Allah. Waxaan kaloo wadaa anitiga cheque ma waa beshin 100,000, maasha Allah.
Ken, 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 ken.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bes, ken ma. Maxamed Cabdi Weerar, khayr Allah siiyo. Walaalkeen wuxuu noo keenay kitaabihii ilmaha wax ku baran lahaayeen, 100 kitaab. Wuxuu noo keenay buugagti oo lagu baranayay farta oo wax walba ku qoran meeshan, iyo lacag wuxuu noo keenay 100,000 oo shilin buu noo keenay. Ani tabarteeda iska yareed oo ogtiin, by election maan yara gale, wax saa iisoo gaara ma lahayn, wax si fiican baa uga qayb qaadan lahaa. Lacagteeda bay iska yar tahay. Waxaa idiin wadaa lacag 100,000 oo shilin ah. Oo ugu dambeys governorga maalin weyn soo salaamayay, Governor His Excellency Cali Bunow Qorane, asaga laftirkiisa inuu ka qayb qaatay lacag fiican wuu rabay. Waqti gaaban baan u sheegay, runtii waqti gaaban baan u sheegay, shalay casarkii baan u sheegay. Lacag wuxuu noo soo dhiibay 100,000 oo shilin asagana. Ani isku darkay waxaa idin keenay lacag 830,000 oo shilin. Tabartii intaasay gaartay.